الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 49aad ee ka mida kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala, kitaabu salaah ayaan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi, waxaanu soo qaadanay aadaanka iyo fadliga uu leeyahay ayaa noo kusoo dhamaysa. Waxaan hadda waxaan sheegaynaa biidn illaahi tacaala ama ka hadlaynaa aadaanka. Dabcan dadka oo dhan ma wada awoodi karaan ama mu'adiniin ma wada noqon karaan, laakiin bifadli illaahi tabaaraka wa tacala waraxmatihi, Ilaahi subxaana wa tacala dadkaan mu'adiniinta ahayna duco ayuu u tilmaamay oo Ilaah nabigeenu u sheegay in lagu ducaysto oo uu ku gaarayo fadli badan. Iyada ducadii waata waxaad odhanaysaa marka aada mu'adanka maqasho, mithla maa yaquul mu'adin, wuxuu mu'adan ku dhawaaqayo baa ku dhawaaqaysa: Allahu akbar, Allahu akbar. Markuu dhawaaq adna Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, adna ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, adna sidoo kale. Marka uu yiraahdo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waxaa dhahaysaa laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xaya cala salaa macnaheedu maxaa weeye? War salaadow kaalaya wey. Xaya cala alfalaax, war liimaantow kaale. Marka adiguna waxaa dhahaysa war salaadow kaalay, xagee ugu yeeraysa? Adiga lagu yeeray. Maxaa dhahaysa? Laa xawla macnaheedu waxa weeye laa xawla, xeelad aan xumaanta kaga bayro, walaa quwata, iyo awood aan khayrka ku imaado ma jiro, ilaa laa xawla quwata ilaa billah, Ilaahay oo lala kaashado mooye. Yacni waxa weeye, wuxuu leeyahay qofkan: Ilaahow, waa la yeeray, arrin weyn baa laygu yeeray, hanuun baa laygu yeeray. Ilaahow, adigu haddaanad ii kaalmayn aadaankaa inaan ajiibo oo tago oo towfiiq xaqaaga ka timaada aanan helin, anigu ma tegi, awoodteeda kuma tegi. Marka nidaagaas awoodda Rabbi subxana wa tacaala ayaa kuma kadha waa kaas. Intaa markaad tiraahdo oo aadaankii dhamay, nabigaa ku salinaysaa sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Maxamed baa dhehaysaa. Dabeedna waxaad akhriyaysaa ducada: Allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadin alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Intaasaa ku joojinaysa. Qofkii maqlay, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, xitaa xayd ha qabto, waxuu qof kasta uu dhahaya, ilaa qofkii xamaam ku jira orama. Marka uu xamaam ka soo baxo ayuu ducada akrinayso, intuu ku jirona mu'adanka ajiibi. Ducadan qiimaha leh macnaheedu maxay tahay? Waxa weeye: Allaahuma rabba haadihi dacwati taama, yeermidaan dhammayska tiran rabbigii iska lahaayow, waa towxiidka, waasalaati alqaa'ima, salaadan taagan rabbigii iska lahaayow, aati sii Muxammadan, Nebi Maxamed, alwasiilata, derajada alwasiila la yiraahdo, alfadiila ee dheeraadka ah, wabcathu, ka soo saar, maqaaman, boos, maxmuudan, la mahadiyey, meel loo aayayo ilaa ka soo saar, aladii makaankaasoo wacadta aada u ballan qaatay oo Qur-aanka u ballan qaatay, casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda wey. Marka intaasaa sugan, waxba ha ku darin iyose kaa fasahaadin. Marka intaa qofkii yidhaahda, wasiiladu waa darajo uu Nebigu sal allau alay wasalam, jannada waa darajada jannada ugu sarraysa. Nebigu wuxuu hal qof baa helaayo, qofka aniga ina ahay baan rajaynayaa, inaan noqdo baan rajaynaya. Marka nebigu wuxuu rajeeyey inaa ummadiisu u ducayso oo u ducayso ayuu nebigu ka codsaday. Marka waa inaan ugu ducayna. Nebigu wuxuu qofkii sidaas sameeya Xallat lahu shafaacati, waxaa u waajibay inaan maalinta qiyaamada u shafaac qaado. Marka waa arrin weyn oo cadiim, waana waxaa fudud, iska xifdi ducadaa yar wey xifdi. Marka mu'adanka maqasho ajiib, dabadeedna ducada akhriso. Wabilahi, saas arrin wanaagsan waay. Waxaa soo haray iqaamadii. Sunnooyinka ka horeysa salaada aliqaama, salaada in loo aqiimo waa sunno. Waxaa wanaagsan inaan la kicin ilaa salaada iqaamada laga bilaabo. Had dadkii deg deg baa ku jiro, imaamkiiba hadduu soo istaago waa lasoo wada kici. Waxaa laga yaaba imaamku dan kale inuu isu tago, mu'adinka oran mu'adinka waxaa dhici karta inuu dan kale isu tago. Marka waxa weeye waxa fiican la sugo. Goormaa la kacaya? Culimada aqwaal bay leeyihin. Ashaaficiyatu waxay ku leeyihin qad qaamat asalaa, alaxnaaf xaya cala asalaa markuu, almaalikiya waxay dhaheen daliil midna daliil ma leh. Marka uu yani waxa weeye meeshu doono ka kacay. Qaar baa qabta markii la dhammeeyo. Khulaasa noqol waxa weye markii la galo xaya cala salaa la gaaro, intii ka dambaysa waxa weeye oo iska caad, intaa ina sugto ayaa ku fiican oo imaanka weli aqiiminba aan la jecel. Hadda waxaa rabta maalinta jimcada khadiibkii oon khudbadiiba ka bixin, ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan markuu yidhahdo bul waa lasoo wada kici. Xagee loo kacay? Xagee ku ordaysa? Maba la aqiimin bay, waqtigiiba lama gaarin, khudbadiiba ma dhammaan. Marka waxaad ku ordayso baaba iska yar, maxaa yeelay waa lagu hagaya ilaa waxa weeye imaamku uu salaada ka baxo, assalaamu calaykum waraxmatullah uu yidhaahdo, ka war ka bixi mayso, ama orod ama ordi. Marka degdegaas wuxuu faa'iidaa soo kordhinaya meesha ma jiro, waxaa soo kordhinaya. Wuxuu yihi shiikhu wasunanuhaa wasuna wa bacda dukhuul fiiha, sunnooyinka salaada marka la galo ka dambeeyana shay-aan, laba shay. Kan koowaad atashahud alawal, itixiyaadkii hore wey, walqunuud, qunuudkii wey, qunuudkaasoo fi subxi, salaada subax dhexdeeda ahaaday, ragcadda labaad markii ictidaalka laga soo tooso, oo markii rukuucda laga soo tooso waa mar laha ictidaalka laysu taago, xilligaas ayaa qunuud la qunuud. Wa fi lwitri, witrka dhexdiisa in la qunuudona waa sunni, witrkaasoo fi nisfi, nisfiga dhexdiisa ahaaday, nisfigaasoo athaani labaad, nisfigaasoo mina shahri bisha ka mida, bishaasoo arabadaana, bisha Ramadaan waay. Sheikhu wuxuu ka hadlay tashahud awal inuu yahay sunna, inuu sunno yahayna daliil bay leedahay. Waxaa daliil u ah xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa xadiidkii qaama rasuulu sala allahu calayhi wasalam wa calayhi aljuluus, rasuulka ayaa istaagay isaga oo fadhi lagu leeyahay. Falamaa goortii tama uu dhammaystirtay salaadahu, salaadiisa markii uu dhammaystirtay ayuu sajada sujuuday, uu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, yukabiru isaga oo takbiirsanaya, wa huwa jaalis, isagoo fadhiya, qabla salaami, intuusan salaama naqsadan. Wasajada naasu, dadkiina way la sujuudeen oo waa sujuud sahwi. Qaaluu fiihi daliilun qaatic calaa annahu sunna, daliil cad baa ku sugan inuu sunno yahay, sababtoo ah nabigu wuxuu ku kabay sal allahu alay wasalam sujuudi sahw. Sujuud sahwina rukni laguma kabo, waxaa lagu kabaa sunnaha lagu kabo waay, laakiin lagama tegi karo. Maxaa yeelay nabigu sal allahu alay wasalam kama tegi jirin.
Wuxuuna yidhi: "Salluu kamaa ra'aytuni usallii." Laakiin hadduu ilaawo, sujuud sahwa ka filan. Kaasuna waxa weeye alqunuut. Waxaa soo haray alqunuut, qunuudka. Qunuudka salaada subax culimmadu waa isku khilaafeen. Madaahibta laba madhabna way qabaan, ashaaficiyatu waalaxnaaf, ashaaficiyatu waalmaalikiya. Laba madhabna ma qabaan, alaxnaaf walxanaabila. Sababta khilaafka keentana xadiidkii ku soo aroray baa laysku qabsaday. Xadiidka waxa weeye culimmada qaarna way sugeen, qaarna way daciifiyeen. Culimmada daciifisa waxaa ka mid ah Ibnu Rajab iyo Ibnu Qayim. Culimmada sugtana waxaa ka mid ah alimaam Annawawi wa Ibnu Xajar. Marka sababtaasaa keentay. Marka waxa waa masale ijtihaadiya, ijtihaadkeeduna uu saaiq yahay, culimaduna ay isku khilaafeen, madaahibtana qaar qabaan, qaarna aan qabin. Wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alhadyi, wuxuu ku leeyahay mujalada koowaad, safxada 274, markuu ka soo hadlay xadiidka inuusan sugnayn oo isagoo ka mida culimmada aan qabin qunuudka buu ka mid yahay, inaysan sunno ahayn buu ka mid yahay. Markuu xadiiska ka soo hadlayay wuxuu yidhi: "Wamaca hada falaa yunkiruuna ahla alxadiid." Qolya ahla xadiidka la yidhaahdo ee cilmiga xadiidka aqoonta u leh, kuwa kuma ankirin calaa man qof daawama daa'imay calayhi qunuudka, qofkii daa'imay oo mar kasta qunuudka kuma ankirin. Hadduu hadalkiisi dhegeyso. Walaa yakrahuuna ficlah, samayntiisana ma ay karaahiyeysan. Walaa yarawnahu bidca, bidcana uma aysan arkayn. Walaa yarawna walaa yarawna walaa tarkahu mukhaalifan lisunna, qofka ka tegayna uma aysan arkayn qof sunnadii khilaafay uma arkayn. Bal iskaba daay waxaasoo dhani, man qanata ruuxa qunuuda faqad axsana, wuu wanaaji. Waman taraka ruuxa ka tagana faqad axsana, wuu wanaajiyey. Wuxuu ku khatimay, wuxuu yidhi: ruknu lictidaali maxalu athanaa'i waadducaa. Rukniga ictidaalka ah ee laga soo tooso salaada rukuucda, laga soo tooso waxa weeye rukuucda, waa booskii ducada iyo ammaanta. Waducaau lqunuuti hanaaun, walqunuutu ducaa wathanaa. Qunuudkuna waa duco iyo qunuut, duco iyo ammaan isku jira. Markaasu wuxuu yidhi: wahada min khilaafi lmubaax, kaas waa khilaafka way badhaan oo aan laysku ceebayn karin mawjida. Marka in laysku qabsado waxaa keenaya riixriixa iyo taxasub iyo waxa weeye xasxasad iyo xaqdi ayaa keenaysa in laysku qaqabsado oo waxa weye laysku bidcayo ama lagu geedkeeyo. Khulaasada qol waxa shaaficiyadu waxay qabaan sunna, waajibna ma qabaan, ruknina ma qabaan, shardina ma qabaan. Marka waxa weeye in la qayliyo ama inaad u aragto salaadiiba ay wax ka yihiin, ama aad qayli soo buuqdo oo tiraahdo salaadii waa la xaday, nimankan bisinkii bay bellaqaysteen oo qunuudkii bay bellaqaysteen oo salaaddii waxba kama reebin, warkaas war caamo wey. Sidoo kale waxaa qalada inaad tiraahdo qoladan waa qunuudaanayna ka lix, taasna waa aqoon daro. Waxa fiican inaad wax akhrisato oo wax daraasayso oo waxa weeye aada wax barato intii lagu sheekay lahaa. Masaladan waa masale culimadu isku khilaafeen, madaahibtu isku khilaafeen. Imaamulqayimna uu leeyahay, isaga oo aan qabin qunuudka inuu sunno yahay ayuu wuxuu leeyahay Man qanata faqad axsana waman taraka faqad axsana, wax dhib lamale buu leeyahay. Marka waxa weeye masaladaasna waxa weeye waa masale cilmi u khuduucday. Xadiiska hadduu sugan yahayna waa la samey, hadduusan sugnayna la sameeyo. Culimada marka aqoonta ule cilmi xadiidka unbaa ka hadli karta ama jismi kardha. Nin aan aqoon u lahayn waxa weeye baabkaas, cilmi xadiidka aqoon u lahayn, waxa weeye ma wanaagsanayn waxa weeye uu baabka uu ku dheereeyo ama uu ka hadlo. Waa in horta aqoon leeyahay cilmi xadiidka u leeyahay. Waayo halkaas insha Allah caawa darsiga inoogu joogay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.